Macaantadeeda iyo baybideeda iyo buubuda la isku qoraya. Abti, waxaas ma dadka ka waaliseen?
Kumaan qorin abti, walahi kumaan qorin macanti, waxaas ma isdhihin. Reertaa ii sheegin waxaa adi aragti ii sheeg, ma aragto anoo dhahay macanti.
May dee meeshaadaad soo dhigtay iyadu waxay soo dhigtay boqorkii ugu dambeyn wuu yimi. Waa kan waryaa.
Haa, laakiin boqor waa ahay, boqor waa ahay.
Ilaahay baa boqor ah ee say boqorka odhan kartaa?
Yaa boqor eh, laakiin aniga
Anyway, wax idinka
gooni naga dhexeeya ma jirto.
Yaa abti qooqaagu ninkuu ka jawaabay su-aasha abti, ka daa abti, ka daa, ka daa.
Waa gobonnimo, waa gobonnimo tii u dambeysay weeye. Bal haddana halkaan live-ka caawa soo geli lahayn oo aan iska jiifsan lahaa, reer committee ku ogaan lahaayeen. Marka sidaa.
Adiga iyo Maari Harlin arooskiina shibee waaye rasmiyaa Ciise.
Wallahi arooskii annaga nooma qorshaysna.
Abti, su'aalahaas asaama su-aal weydiinaya. Abti qooqaaga, waxaan maqlay madaxtooyadii Jabuuti baad ku dhex suuxdo, kadib waa lagu soo saaray diyaarad adoo suuxsan. Ilaa iminkana adoo waxaa lagu soo celiyey markaa meeshaad ka tagtay baa adoo suuxsan lagu soo celiyey. Abtiga cali, ma dhaba? Qaarna waa lasoo tarxiilay intay dagaalameen.
Ma cidina nama tarxiilin.
Okay, adiguna maad suuxin miyaa? Madaxtooyada kumaad dhex suuxin?
Horta may maqlaysaan?
Ha abti.
Ah.
Haa, may, anna ma suuxin, cidina nama tarxiilin.
Waan maqlay markaa, warkaasaan maqlay. Asaaba inaad maqashay kala garan maayo, anu warkaasay soo gaaray.
Maa maqlay inaa weydiiyaan wadaa weydiinin malaan, laakiin niyow maari gabar ka horeysaa jirtay oo wejigeeda la qarqarinaye aaba inta ku dambeysay.
Abti, aan hees sidee ma soo sameeyaa jacaylka? Ii kaadi, isoo qof buugaaga qalinka abti.
Haa, buug iyo qalinka
Wallahi beel fiican baa asaaba soo xasuusiyay. Kaadi jacaylka abti, waxaan rabaa abti qooqaaga waan ku haya. Subeerow, magacaaga caadiga kugu yeedhaya anugu.
Qolaa xagga hoose taagan guriga, ma ogtihiin?
Hay abti.
Dee ninkaa wareysanay, sugbal hawsha lagu hayaa.
Hay.
Ee de niyow asaamw dhegeyso.
Dee maya, waxaa ku weydiinaya gabadhii berigii dambe oo wejigeeda la qarqarinaaye oo la wadwaday intee ku dambeysay? Adoo hal mar maari la imaaday ku aragna aniga.
Waa tee gabadhaasi?
Dee gabadhii la wadwado wejigeeda la qarinayo, dadka dhan way wada yaqaanaan oo aadheys arooskeena mar dhow waa khamiis baa lagu imaanayaa iyo gabdhahana xijaab ay soo gashanayaan. Ma jecel baa kaala dhexeeya mise waxa iska social media baa shalay? Iga jawaab, gabadhaas intee ku dambeysay?
Ee waa anaga ka jawaabnay dee, way joogtaa.
Way joogtaa, okay. Iyadii yaa jeceshaas?
Ku weydiinin su-aasha.
Ninkaa ka sheekeeya su-aal xun kuma weydiin.
Hadda
Yaa labadooda jeceshahay oo hadda arag mustaqbal ama guur ah?
Ee inay isku hal qof yihiin, inay laba qof kale yihiin, inay isku maariye yihiin, inaanay ahayn, inay waxa weeye asma waxayga inaan bahlay, inaan qariyay in kale. Waayo aad reer committee usoo maqlay, anigaba waxbaa lay weydiinaya badan, reer committee kumana weydiinaya.
Aya dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tala laba qof waa anaaba ku dhaaranaya dadka aan la gaarin. Midna waa la qariyey, maarina waa taa, anaga waa wada naqaanaabo. Dee gabadha kale laakiin garameen. Ee waxaa ku weydiiyey labadoodii yaa hadda guur kugu qorshaysan oo wala aqal ka rabtaa taawo?
Ya.
Sawir oo noqday hadda.
Subeerow abtiyo, Subeer, may maqlay? Ah.
Waa isqalajiye mujeeda, sabir oo iska dhigay, indhaho nunuuxiya. Dee waa ku fahneen nala hadal.
Hadda iminka makhadka ka xun mise waxaa kas ugu yeelayaa?
Waa saan oo iska dhigay deh, fiiri.
Uu suxay, uu suxay, iska daa qadar daqiiqada. Adigu waxaa u qabanaa 2 daqiiqo u qabo. Hadduu kasoo kacaya oo suxsan.
Waa soo kac, waa soo kac, waa jeestay.
Qulxiye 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 ku akhriya saaxiibayaal. Abti soo kac, soo kac abti asaamu.
Dee waxaa weydiisaa
Asaamu, maqlaysaa?
Anadow.
Qowqaawarnin su'aalo war ogaan buu wuu suuxayaa dee. Asa maxaan wax weydiinaa saaxiibka cali? Qof suuxaya xasi su'aal soo weydiin karnaa.
Maya, jecelka hore, gabadh jecelka hore kaala dhexey inta ku dambeysaa dheh. Su-aasha koowaad, su-aasha labaad.
Maya, anigu waxaan rabaaba taa hore bay iga daa, tan dambe ku haystaaye. Dimaashadaydan ilala joogtaa magaceedu Soomaaliya maaha.
Ma laga yaabaa inaan mid kale kugu aragno beritoole adoo few strategy attention may kaa tahay, mise dhab baad u jeceshahay niyo? Suuxitaankana ka soo kacabti.
War waanu jecelahay, waanu guursanaynaa.
Si dhaba oka wixiis jecel daa isku waaran.
Almaas baa leef ku jirta baa limaad soo qabataan.
Su-aasheeda ma arkina, waa soo qaban lahaaye. Dee su-aasheeda ma iga jawaabniyo. Gabadhii hore aa la qarinaayay iyo Maari sidee jecel dhab u qabtaaniyo oo la aqal galay ku ballanteen?
Dee waa sida gabadhaad kala tagteen oo kale iyo Almas aad hadda israacdeen oo kale. Dee anagu waanu kala tagnay Asma, haddana Maariyaan is jecel lahay already. 10 jeer baad igu celisa, maxaa?
Warkiisu wuu cadi yahay, suuxaaga barbar buu soo karaar qaataa moogtay abtigay.
Hal maroo shidaal ku shubta gaariga oo kale.
Dee maya, waa u sheegay. Idaa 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 baan ka kari waayey, waan ka meermeeraystay.
Saalo saalo iska dhigi xitaa mar de cabaar cab.
Abti horta Maariya halkay ku nooshahay? Ma reer Muqdisho aynantu mise waa reer Malaysia mise reer Somaliland mise reer Jabuuti?
War waa Maariya Harlin, miyaan garanay?
Wallahi anay shakhsiyan Maariya abti wallahi ma aqaano, anigu ismayga ma aha abti, maashiday si dhaba ma aqaano oo adan kugu arkay un wallahi. Ee xaggee ku nooshahay? Aniga abti waxaa jira dad badan oo lifekaaga iga daawanayo caawa igu horeyso dee aanay garanayn baa jira oo ceeb maaha abti moogta.
Maariya Harlin.
Qofku haddaanu qof garanayn.
May adigu media isticmaasha, dhalinyarada waad kala taqaanaa. Maariya Harlin waxay ahayd gabadhii dhalinyaradii hablihii ugu dambeeyey ugu saameynta badnaa ayaamihii dhaweetay Jabuuti la qabanayay, challenge-yadii ay samaystay ugu saameynta badnayd ee daawadeen 12-ka milyan ee Soomaali oo dhani ka hadlaysay ee Nairobi ee eyga yar wadatay. Maria Harlin weligeed bay media ku soo jirtay, weligeed waa la yaqaanay, micnaha dee see camal ku garan weyday.
Allaha waad saa igu sharxmeelinta iyaga cad wadatayba. Waf.
Waa Shakiira, Shakiira.
Gabdha adi.
Abti wallahi cimaamadaada waan ka fuqay Suweeru, bartaaba haddaad ka shaxday shaxdaa godkaaba haddaad ka shaxday laja laja dhalay baa tabti.
Gabadhaas waa gabadh naadeertay oo dira, ma og tahay? Saasaan ku ilaashtaa. Waana qof aad u farxad badan, kalsooni badan.
Ah, isku waara, isku waara, isku waara.
Qaar baa odhanaya way, qaar baa ku odhanaya way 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 qof hebel baa ku dhali kara, maadaan ku guursan lahaa mise adaan kula sheekaysan lahaa? Kani dhali kariya kani dhali karin, maxaa kaa galay? War dadka ayaa shidaalka siiya.
Abti laakiin adigu ilaahay baa la dilaya, naaga kaa waaweyn baa lagugu bartay niyo abti Subeer ina yar baatay, anigu waan ku garanaya. Aniga adiga rag wada ceeshay wada safray. Qofka waxaa yidhi saddex baad ku garataa: safar inaad la geshid iyo inaad jamal la joogtid iyo inaad jidii la cuntid. Intaba waa wada cunay Subeerow, ma beentay baa carbeendhe waa ku garanayaa abtii kaadi waad yar tahay, intaasoo naawoodu kaa waaweyn baan hortaa kugu aragnay gabadhan, laakiin waa gabadh yar dumaashida isku raara.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Mami Maria already Maria waa 21 sano jirtaa. Goos sanadkii dhaweyd 2024-kii waxay jirsatay 20 sano. Hadda waxay jirtaa labaatan iyo sanadka ah 21 bay jirtaa.
Kan markoo dhamaada 20 60 22.
May may may. Bisha 12aad bay 21 jirsanaysaa already.
Adiguna qooqaaga abti le waan ku garanayaa ee 24-kii waxaad ahayd 17 sano ayaad ahayd abti 2024-kii markaan kaa imanayay ee Hargeysa jeelka Hargeysa aan ka soo baxay.
Already waa islaagnahay. War 4 bilood bay iga weyn tahay keliya bas, waxba igama weynaa. Dhegeyso.
Maxaa gabadh kaa weyn ku daba dhigay waaye iimaanka lagaa qaadiya abti? Ma cunugii kaa yar baad weyday?
Ee afarta bilood maxay yihiin?
Aniga xaaskayga ma taqaanaa intaan ka weynay abti?
Dee afar bilood annagaa talinayna.
Ma taqaanaa 20 sano waxaan ka weynay 8 sano. Wallahi sano jirtaa 28. Ninka ragga waa inuu weynaadaa abti, dhuuxaaga u baq, laakiin dubaashida isku waara alxamdulilah. Anuu ayada kuma socdo laakiin
Horta adduunku ma ogtahay weynaan iyo yaraan ma kala laha, ma ogtahay? Waa caqli.
Sax.
Qofka haddii aad maanta caqli aad ku hayso oo aad ku kala koriso oo aad ku wanaajiso oo aad ugu shaqayso aad caqli, adduunka waa la kala guwen yahay, lama kala garaad weyna, ma ogtahay? Marka qofka dad caqli aad ku wado maanta aad hayso iyo karti aad ku wado iyo xoog aad ugu shaqayso bas.
Ko ay dhalanaysaani labadan waa ka weynaani.
Almaas laba carruur ay haysataa baa la laba wiil oo waaweyn.
May anu waa kugu kalsoonaya raganimadaada wallahi kama shakinayo, waayo nin aad ku aqaanaan Suwirow lejan labaa tayabtiyo, laakiin xagga guga ayuunbaa xoogaa alkaa yar hiilinaya, ma garat?
Maya, waxaan dhashay dayrtii abaartii dabadheer baan dhashay, dhegeyso. Waagi kala yaaci baan dhashay, kaliishii uu gugi soo socday, gugii barwaa qaweynay ayaan dhashay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xasuustaa qolo oo iska dhaaf mar kalan kuu sheegaya.
Ma aniga abtiyo?
Ya.
Abti alla baqanin, maad soo daysid baash maxaad halkani ku macaantay lagu qalee waxaad xasuusatidba.
Wallaahi ku dhaaf, wallaahi way ku macanta, laakiin dhaaf dhaaf. Waxaa weeye waa Hargeysa sheegaya waagii.
Yaa abti macaan. Waagaan xiid tegi jirnay baa dee adiga waan guriga kaaga sii tegi jirnay aniga Haykal war waad yar tahay horta anigu waan xiid teginaaye meelahaasaan gabdho ushkaasi doonanaynaa sii joog wallahi asaba guriga kaga tegi jirnay. Carabta idin raac war joog joog cunug yar baa tahay weli baad qaangaadhin baan dhihi jirnay.
Fooqaaga waa yar yahay.
Hadda waxaan xasuustaa aniga dantaydu waa aniga dee dantaydu waxay ahayd inaan magaalada soo baashaaro, sawirro soo galo, video soo duubo, sawirro iska galgalo, cunto soo cuno. Waxa weeye anigu danta ugu weynaan qabay taas ahayd, laakiin qof oo joogay maxay ahayd magaceedii, magaciisii meesha Jigjiga Yar, qofka waxba magaciisa ha sheegina, Jigjiga Yar iyadoo inaad garanaysaan malaynaya.
Alla faraq wey wallahi xabay ilaa waa xasuustaa abti aad weyn aad weyn la jabbaatay abti.
Ah, qofkaas wuxuu naga daaniyo hadda intay duubaan bay wax kale ka dhigayaan. Dhaaf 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 dhaaf, dhegeyso.
Abti soco aad soco oho ka dhe oho ka dhe niyo awrka ha qabanin bireega gaari ka daa.
Waxaa rabti sheeg niyo yaa ka cabsaysaa saxaawo wixii saxan Ilaahay ku ogyahay.
Oho ka dhe abti caadi dusha ka yar gooso sidii baashi maarata waa caadi magaciisii ma sheegayno mogti.
May qofkaas waxbuu markaas baryahaas aan isbaranay ayaamahaas idinkaas yaqaan, aniga ismaan aan aqoon idinka adigan isku adiga iyo Haykaliya baan idinku bartay, weliba gaar ahaan adiga. Deetana adigu qofkaasi wax dabeeciya wax uu adigu
Ka dhac ka dhac ka joog ka joog abti ka joog ka joog ka joog ka joog abti ka joog suweeru ka joog bas haddaad xasuustay exactly ka joog abti qodha iyo xerada hadday gabadha habar jeclaa haddaad nin habar jeclaa tahay ilaa gabadha habar jeclaa waa dhashay abti ka joog abti baad ii tahay.
Waa abti guuleyso.
Lejan lejan dhale kugu maalay.
Ya.
Qofka liisoo qoraayo maa ka wadaa?
Hor adigu naga tago, adigu meesha khayrka adiguna aad. Maxaad qofka hee?
Qofka liisoo qoraayo maa ka wadaa hore?
Miya Cabdi ma qof bay sayaan wuu soo qabanayaa.
Miya Cabdiya?
Haa.
Wanuu naga daa wanuu naga daa kaasi saaxiib abti wallahi ninkaasi ma xishooda abti wuxuu doonu iska dhahaa sukii Dhulbahanta maaha.
Waa caadi qofka hadduu ma qof ay sayaan baa jira iska dhaafaa.
Qof is hayaa maane naga wadniyo marna ninkaas naga dhaaf saxaawo taxriifta aan ku
Abti naga daa wallahi abti ninkaasi wuu dhiiqaysanaya abti naga daa anaa kaa og miya Cabdi wallahi wallahi aad buu kusaya.
Okay, hadduu hore daaniga kuma dhiqaso iska dhiqaso waaye.
Qolka dhan 9 digrii buu isu bedelaya wallahi taa ninka haddii la soo qabto mega xelay 9 digrii buu iswareejinaya qolka caadi bay hebka.
Digriigaasaa loo baahan yahay moogta siida.
suunahe.